Saacad ka hor, 2 saacadood ka hor baan live soo galay. Hawada waxba kumay jirin. Markii imika xukuumaddii seexatay, waxaasoo diyaaradood baa ku jira oo taas oo imisa waa hawadii Somaliland waxa diyaaraduhu ku jiraan waad arkaysaa. Marka waxa weeye xukuumad huruddo ayaa ina dilaysa innaga. Xukuumad way hadday soo jeedi lahayd, oy qaadka cuni lahaayeen, oy mirqaami lahaayeen, waxbay arki lahaayeen, way iska seexanayaan. Berri baa la odhanaya ma diyaaradda soo gashaa, berri haddana la boodboodaya, waxma socon maya. Musabix waa la soo toosiyey. Musabixi qaadcun buu ahaa, dalkuu ka warhayey, ma seexan jirin, wuu soo jeeday. Nimankan xataa madaarka ka shaqayn jiray, runta marka laga hadlayo, xukuumaddii Muuse ayay fiicnaayeen ya sibaashadeed.
Power on. Bluetooth.
Suga, waxbaa tusaya. Sug, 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 sug. Wallaahi bilaa xukuumadda Muuse wax badan baa la qabanayay, ma garata. Marka waxa weeye way maqlaysaan soo maha? Okay, Muuse Handaraab baa la soo qoraya. Odayga maxaa u caysaan? Daaya ninka abtaanuna. Marka waxa weeye xukuumadda madaxdeedii, safiiradeedii, dadkeedii mas-uuliyiinta ahaa ayaa fiise la weydiinaya uu Xasan Sheekh u dhigtay isbaaro, oo gabadhii Saamiyaa la haystaa, oo safiirkii kalaa la haystaa. Waxba meesha kuma hayno. Maanta si fiican baynu dagaalanay, laakiin iminka xukuumaddu seexatay. Wasiirkan haddii la bedeli waayo, wallaahi waa la bedelaya, wanaa dhaatay. Haddii la bedeli waayo, anoo Xamar baan toos u taageeraya wallahi. Haddii la bedeli waayo, annaga ta Muusa dhaaminaya. Waay, xogtaan madsiinaya. Marka Muuse Juudaan baa lasoo qoraya. Maxaad u caysaa ninka? Nin qofkan muxuu ahaa? Dadkan dadka caaya maxay ahayn? War waxaan dhegeysta niyo, run baan isu sheegaynaa. Hawadii waa saasay u buuxda caawa. Anigu marka hore waan idin taageeray, dee xukuumadda taageeray, yidhi waa laga guuleystay gelinkii hore Soomaaliya, diyaaradihiina waa la joojiyey. Laakiin iminka waktigan ay joogno, imisadii 1dii iyo 17 mir weyn sax. Sawirkaa beena. Okay, sawirkaa beena miya? Sug, sug, sug. Sawirku waa been. Mawlido ee kaadi, wax walba been baa lagu sheegaya, wax walba. Waa qoladii Habar Jeclay. Maxay sameeyeen? Waa Habar Jeclay dalka difaaca, Habar Jeclay dalka difaaca. Annaga hana daawanay. Dalku waa gacan gale, dalka difaaca Habar Jeclay. Way horta barigiina xaalad baa ka jirta. Saylac waad arkaysaan iyo Samaroontiibaa madaxa laysu geliyey oo balaaya halkaana ka socota. Saylac waa la isku haystaa. Samaroonna waxaan leenahay nimanku buugga ha ku dhigtaane faraha ka qaada. Mise idinkana qarannimada Somaliland baa diidanta? Samaroone, Saylac buugga ha lagu dhigo, iska daaya. Annaga hawadii baa qasan, xuduudihii baa qasan, dhibaataa jirta. Muuse waaguu soo jeeday oo iminka middaa idiin sheegay, dowladda Ingiriisku iyo Somaliland xilligii Muuse uu isku wanaagsanaayeen, xildhibaanayn ku lahayn golaha Ingiriiska. Ninkii waxayna taageeri jiray wasiirka gaashaandhig ahaa, dad badan bayna taageeri jiray. Iminka yayna taageeri? Dowladdii Ingiriiska ayaa waraaqan soo qortay. Waraaq waxay soo qoreen: madaarka lagama bixi karo haddaan e visa sideen. Ingiriiska baa saa soo qoraya. Marka dalku miyaanu Muuse miyaanu dalku u baahnayn? Nimankii Subeer Awaleen eryan jirnay, maxaan ku eryan jirnay? Nimankan maxaa lagu daray? Niman wanaagsan baa lahay. Waxa weeye Jaamac Gaabuush tuugtu uu dhalo weeyaan. Jaamac Gaabuush arrinta Premier Bank waa run, lacag buu ka qaadan jiray, xoolihiisu qaadan jiray, shuraakaa lagu ahaa. Waxaa soo qarxiyey ninkii ganacsadaha ee haystay, muxuu ahaa, WorldRemit. Ninkaas waa muwaadin weyn, ninkaasaa wax muwaadina layaa. Lacagta odaygan Xasan Sheekh ee tuugga ah waxa uu qaban jiray Premier Bank Hargeysa iyo Muqdisho, labadaba lacagta u qaban jiray. Marka waxa weeye Muuse bixi maayo lasoo qoraya. Marka Muuse yaad nagaga tagtay, halkii habaar uu leeyahay, Muuse yaad nagaga tagtay. Markay yaabaan bay dhahdaa, Muuse yaad nagaga tagtay. Wallahi nimankaas waa niman qosol badan. Yaa waxa weeye Habar Jeclaan waxaa leeyahay Bariga difaaca, bariga difaaca, Boqdhurkan difaaca, Dhulbahante iyo nimankii maxaabiistii bay rabaan inay iibsadaan. 4K waxaan leeyahay difaaca oo dalka idinkuna xaggaa ka difaaca. Hanoo fadhiyina waa aamustay, Habar Awal baa aamustay, Habar Jeclay baa aamustay, dhammaan waxa dadkii baa laga dhigay muxaafid. Muxaafidnimada waan ku dhimanayna. Madaxweyne Ciro, sharaf iyo karaamaan ku hayaa, hurdada ka kac, dalka difaac. Aniga kolba meel hay istaagina, sawir hay gelini. Hawadii wataas, wataas sawir baa idin tusayso. Sawirka hore waa la diiday, soo maa? Okay, kani muxuu yihi markaa? Kaasi muxuu yihi? Sawirkaas muxuu yihi? Sawirkaasna waxaa la odhan doonaa waa baraanki. Okay, waad arkaysaa hawadii maanta saasay ahayd. Gelinkii hore hawada waynu ku guulaysanay, been lama sheego, shaqo wanaagsan baa la qabtay. Dadka shaqaynaya waa dadka shacabkaa baa shaqaynaya, laakiin xukuumaddu waxba kama qabanaysa arrintan. Wasiirku waa bila aqoon, waa nin meel laga keenay, Oslo laga keenay, hilibka gedi jiray, aqoon ma laha. Xukuumaddii hore, Cumar Sayid ninkii loolan jiray ee Muuse keenay meesha aviationka Somaliland, raggaasaa si adag u shaqayn jiray. Meeshan waxaa jooga tiim nafaqo. Waa halkaan ka daayo, halkaan ka daayo, hadhow baa lagu caayaa. Tiim nafaqo hadhow baa la caayaa, bal ka daayo, halkaan ka daayo. Mee markaan xanaaqo anigu runtaan sheegaa mogta. Waay, tiim nafaqo waxaan leeyahay, dalka gacanta hadduu ka baxo, wallahi innagaa ka saarnay oo billahi innagaa ka saarnay. Inaan Habar Awalna loo haysan, Habar Jeclana loo haysan dalka. Ciro waxaa lasoo qoray, Ciro iyo he is living. Inna lillahi wa inna ilaihi. Xukuumaddii horta wax ka soo jeeda xilligan ma jiro, xataa lifekeenan ma daawanaya, berri un baa loo duubaya. Way farriin baa halka ka diraya, shaashadana garaaca, life goolkana qarxiya. Dee suldaanku waa saacadiis buu soo galay. Way horta waxaan idinka dabageynayaa dowladda Ingiriiska waxay ahayd soo dhow sax. Dowladda Ingiriiska waxay dowladda iskugu dhowna bay ahayd, Somaliland iskugu dhow yihiin, saaxiibada ay yihiin. Xilligii Muuse waad garanaysaa, rag caddaana inoo ololeyn jiray. Dowladdii Ingiriisku sababta ay nooga hor timid maxay tahay? Dadka aan saaxiibka la ahayn oo dhan cadowgayna la noqdeen. Xasan Sheekh bay taageerayaan. Bal ka warrana dowladda Ingiriisku, waa qalad weyn, qalad aan samayno weyn. Waxaynu taageernaa mar Gadar baynu cararnaa, Gadar baa aan saaxiiba la nahay, mar Imaaraad. Waxba inoo qaban maayan kuwaas, waxba ma qabanayn. Xasan Sheekh bay la shaqaystaan. Marka waxa weeye dadka inaan niyadjabiyo ma rabo, oo macnaha dadka inaan farxaddooda ka shaqeeyaan jecelahay, oo dhahdo hawadii innagaa ku guulaysanay, Xasan Sheekh waa eryenay, waxaas waan odhan lahaa. Laakiin waxaan ka xanaaqay gabadhii Finland joogtay. Gabadhaas horta qolada gabadha Finland joogtay la dhahdo magaceeda Saamiye, ii soo qora. Muuse ma soo celinaa? Muuse nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa. Xilligan buu soo jeedi Muuse, xilligan bac qaaduu dul fadhiyi jiray, uu soo jeedi jiray, dalka uu ilaalin jiray Muuse. Laakiin ma waxaad aragtay madaxweyne qoslaya, meel walba ka qoslaya? Xabaal buu ku qoslayay maanta. Walaan ka daaya odayga Cir. Horta waa nin wanaagsan, laakiin macnaha afka luuqadda diblomaasiyadda lagula hadla ma yaqaanaa. Waa diblomaasi baa lagu leeyahay, haddana hawadii baa loo wareegaya. Muuse askari buu ahaa, nin askariya ayaa hawada lagala wareegi waayey oo diyaarado oo dhan joojin jiray. Halkanna waxaa lagu leeyahay Ciro waa diblomaasi, wax badan buu ka yaqaanaa aviationka. Muxuu qabtay markaa waaye? Bal ii sheega wuxuu qabtay. Saacaddaa ma soo jeeday, muxuu qabtay? Habar Awalay soo toosiye odayga Muuse, odaygii Muuse soo toosiye. Baryaha ma arag odaygii, hala soo toosiyo. Subeer Awalna ha loo yeero. Reerkii way dameemeen, reerkii Subeer Awal. Subeer Awal soo qabanaya. Inankan jooga madaarka naga soo kaxaysta. Booska haddaad doontaan. Anigu madaarka, inkastoo anigu aan iska leeyahay, haddana waxaan jecelahay dad aqoon la in la keena meesha. Ninka madaarka aqoon ma laha, hilibkuu gedi jiray, Norway buu jooga, wax badan inaan ka sheega ma jiro ninka.
Sharaftiisa aan ku tacdiye ma rabo, laakiin aqoon ma laha, waa been. Waxaan aqoon buu leeyahay. Digdig waa tiim nafaqo, waxba aviationka ma yaqaanaan. Airspace soo shaqeeyo aviationku, airport management ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma garanaysaa, longitude iyo latitude, maintenance ma yaalo, qalabka diyaaradaha lagu dayactira ma yaalo, engineer ma joogaan, shidaal lagama helo. Madaarkii waxay ka dhigeen madaar baaba'ay bay ka dhigeen. Madaarku wuu baaba'ay. Faysal Cawra baa sheegay waruntiisa, wallahi Faysal Cawra baa waad soo qabanayso dadkaan soo qabtay isku. Okay, marka waxa weeye
Kasta Hargeysa
xukuumaddu dadka ma dhiirigelinayso. Eeg, anagu waa daalay.
Ha ha waa ka aamusantihiin.
Ikaad, ikaad. Horta ikaad, ikaad.
Markaas Adduunka waxay tusaysaa Adduunka waxay tusaysaa inay
Ilaa caawa may maqlaysaa? Ikaad. War shacabka way diyaar weeyaan. Caawo dhan dagaal baan ku jiray, Twitterka dagaal baan ka galay, Facebooka dagaal baan ka galay, meelo badan dagaal ayaan ka galay. Xukuumaddii way hurudaa, war ma hayso. Marka waa laga guulaysanayaa dee. Sii daa, dhamee boqorow.
Saaxiib, wallahi, I remember markuu Muuse Bixi joogay, waa xasuustaa maraa lasku dhacay, Xasan Sheekh xoogaa adduunka inaa yaaba moogta, waa la aamusnaada moogtahay. I remember that, waa xasuustaa markuu dagaalka jira waaye, waa xasuustaa.
Sax.
Diyaaradda waxaa soo gashay America, Europe, lacag billions aa lose gareey moogtahay. Wuu ka aamusay, waa lala heshiiyey Soomaaliya, waa xasuustaa moogtahay. Laakiin hataa hadalkan ka aamustiin, aqoonsi iska ilaawa. Waa picture ama loo geliyey inay meesha Xamar ka taliso. That's it. Hadalka waa soo dhigay saaxiib, saas aniga aaminsanahay.
Waay.
War waa ku salaamay Mawlid.
Meesi loo soo kala horeeyaa sime waa holac baan kaa qaaday. Okay, waay, sii daa Cadaawo, ninka Cadaawo, sii daa.
Waar Mawlid, waa ku salaamaya adi iyo dhammaan dadka shicibweynaha xagga hoose naga daawanaya iyo inta xagga.
Maxaa ka qaldan arrimaha civil aviationka Somaliland? Maxaa ka qaldan?
Horta niyow, civil aviationka Somaliland ama airportkii weynaa ee Hargeysa International Airport waxaa ka khaldan. Horta adduunka dee qof walba shaqadu ama shahaadooyinka ka sito ama uu aqoonta u leeyahay baa la geeyaa meesha. Markii hore dad aqoon-yahana joogi jiro meesha haystay. Waxaan kuri waxaa la keenay dhalinyaro aan meeshan wax aqoona ama xirfada u lahayn baa la keenay meesha. Berigii hore sidan oo kale mar buu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland hawadeeda la wareego.
Wasiirkani dhalinyaro ma ahe, xukuumadda Ciro waa wada 60 jir weeyaan, oday asaasiqiina weeyaan. Muxuu ninkan qabtay marka wasiirka?
Laakiin aqoon Ha, laakiin aqoon baanay u lahayn, aqoon baanay u lahayn.
Sax.
Oo wixii dadku markay aqoon leeyihiin baa wanaagsan, ma ogti?
Sax.
Iminka beri dhoweyd waa kii Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu waa kii mar hore sidan isku dayey, waa kii niman dhalinyaro fara badan xitaa Muqdisho lagu laayay, oo waa tii la odhan jiray, waa tii dee qaar la garan, waa kii dagaal aad u culusi ka dhacay.
Shaashada garaac saaxiib, shaashada garaac. Haye. Sax.
Dagaalkaa weynay kaga adkaanay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haystay niman aqoon u leh, niman tababaran. Dee ninkii Muuse Biixi laftiisuna nin dadaal yar mu ahayne, xukuumadda ama dalka Ingiriiska ama xildhibaanada dalka Ingiriiska halkaa taageero ka haystay, nin taageerooyin badan haysto isaga laftiisu ahaa.
Waa aniga iminka ka hadlaya arrimaha xildhibaanada, sax. Waa
Odaygii Muuse Biixi laftiisa waa loo baahan yahay. Waxaan ku uri ninkaasi nin aad u dagaalamay buu ahaa. Dee waa kii Xasan Sheekh Maxamuud waduu maro waa lagaga guuleystay, oo ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud waa iska tegey. Imaku markaa soo rogaal celiyey, imakana wuxuu jaaniska ku helay dadaan aqoon u lahayn, dadaan wixii maxay ahaydeen. War diyaaraddu waxaan ku xitaa markay soo degaysa permissionka markay qaadanaysa xitaa ma gudbin karaan, oo diyaaradaha xitaa lama hadli karaan, oo xitaa luqadaha internationalka ee caadiga aana xitaa garanaynba nimanka iyo
Waad maqlaysay kii yaraa shalay ka hadlayay Soomaa Ingiriisku isticmaalayay, wax wada qaldan bay ahayd soo go ahead buu leeyahay, go ahead, go ahead.
Haa. Maba maba garanayaanba.
Waxa weeye waa Ingiriiskii barafadada sumud. Go on baa go on.
Haa.
Anigaa la yaabay xataa waxaan aqoon ma laha meesha la keenay. Ciraniyo waxaan u urursaday way xukuumadda aad taageersantihiin. Markaa maxaad ku taageersantihiin?
Iyo xukuumaddu dee imaka hadday sidan kusii socoto, hawadana arrinkeedu saa kusii socdo, saa lagula wareego, horta hawsha waabay adkaanaysaaba. Oo dee haddii mar hawada laynaga qabsadana dee qof kasto
Eeg, gabadha iminka dadku waxay ku odhanayaan iminka cadow baan is haysanaa, xukuumadda aynu taageerno. Xukuumadda waanu taageersannahay, laakiin qaladaadkeeda in la sheego ma qalad ba?
Ama Muuse hadduu ku wanaagsan yahay la sheegay in Muuse laga xanaaqa miya? Muuse maxaa loo soo hadal qaadaya baa lagu leeyahy? Bal ka warran.
May, waa lasoo hadal qaadaya. Xukuumaddu waa inay keento dad aqoontii ule waxanay u dhiibaysa.
Dad baa Muuse ka buka, bukaan bay maxaa Muuse loo ammaanayaa bay ku leeyihin. Muuse waxba muu qabanay.